Dhaafiyey kumanaan dadweynaha oo xaafadaha Baydhabo ka kala yimid, islamarkaana la yaaban dhacdadan xanuunka badan ee qoyska Sheekh Aweys Cabdulaahi ku dhacday. Meydka labadan caruurta ah ayaa jirkooda waxaa ka muuqda, sida wararka ay sheegayaan, dhaawacyo toorey ah oo dilkooda loo adeegsaday. Sidoo kale warar iskhilaafsan oo soo baxaya waxay sheegayaan in xubno jirkooda uu maqan yahay, halka wararka qaarna ay sheegayaan in keliya dhaawacyada tooreyda ay ka muuqato oo xubnaha jirkooda aan waxba maqnayn. Inkastoo ay xaqiijin karaan arrintan oo keliya hay-adaha amniga oo gacanta ku haya baaritaanka kiiskan. Halkan oo ah qabuuro ku yaala duleedka magaalada Baydhabo waxaa ka qayb galay kumanaan dadweyne ah oo arrintan la yaaban iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida wasiirka arrimaha gudaha, kan warfaafinta, cadaaladda iyo garsoorka, xanaanada xoolaha, taliyaha qeybta asluubta iyo xubno kale. Sheekh Aweys Cabdulaahi Ibraahim oo safar uga maqanaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa saaka degdeg ku yimid Baydhabo markii loo sheegay in laba ka mid ah carruurtiisii meydkooda la helay. Waxa uu ka waramayaa dareenkiisa.
Marka koowaad maylana may muujiyana in Ilaahay weli qadari raalle ka ena maywaalay Ilaahay isu uumi usuna waa nagsadi qaabka isu ka nagsadawna usumani kala taladaw qaabka ini laka nagsada linka talagalay geeliyo la abuuraya sadahayti. Maylana qadaa'un wa qadar wal Ilaahay xukumay qadariyo unuuna maylana radiina billaahi rabban wa bilislaami diinan. Ilaahay mahadiisku damba ang mahadiyay dhammaan dadkii noo kula qeyb qaadaday, ciyaalkii yaryaraay dhigowsho, kafaniyowjo, ka tukadowsho, duugowsho iyo wal kastaba aan baahnaayeen. Dadkaasoo in iska jareen maamulka dowladda Koonfur Galbeed iyo shacab weynaaga reer Baydhow. Dembiyada noocan waa dembiyada oo adduunyada inkasaas organized crime. Organized crime-kana ma baahan yihiin marka laku horseedo galan bir eh laku horseedo baahan yihiin. Intii hata ka hor ka dhimatay waaba ka dhimadan, wali dhiman sidii liin badbaadi lahay Ilaahay badbaadi kore. Lankii galantiis dambiiliga haytiina sidii yacni ciqaabkii isu mutay sidii liin mari lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiin meel walba adduunkaa ka joogtiin. Waa walaashiina Xubbi, channelka iga daawanaysid waa Xubbi Lifestyle. Asxaabta, xaaladiina seetiin? Fiicantiin? Alxamdulilah, ani waa idin fiicnaa asxaabe. Jimca mubaarak aa idin leeyahay. Maanta jimco waaye, alxamdulilah, shukra ilaahna gaarsiiyey. Jimcada soo socotana insha Allah billahi kariim waxaa rajeynaa anigoo Ramadaan, anigoo sooman insha Allah. Ilaahay qofka gaarsiiyo, qofkii maanta nool beri inuu noolaan doono Ilaaha ogma ballan qaadi karno. Walaalihii aan jeclahay, haddaa igu cusub tahay soo dhawow, haddaa hore ila joogtana soo dhawow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo saa igu xirantiin, waa idinkaga mahad celinaya walaalaheyga. Maanta walaahi videogeyga ma waxaan sheegayo because dad badan way arkeen kolley Facebook, YouTube, meel kastaa lasoo geliyey. Waxaa rabaa maanta shucuurteeda ma lasoo koobi karo, qalbiga dhanaa i xanuunay asxaabe. Been idin sheegaya, qof wax dhalay ama qof wax dhalin hadduu arko videogaas muu adkeysan karo, ama dhacdadaas oo dhacday maanta magaalada Baydhabo shalay wax ka dhacay. Kolley dadka la socda way la socdaan, dadkaan la socon hadda la socdaan insha Allah. Yacni wax xanuun badan waa asxaabe, been idin sheegaya. Laba caruur yaryar, wiil 7 jira iyo gabar oo 9 jira la dilay. Marka kolley wadankeena Soomaaliya ma ogi, maalin waxaa la kufsanaa, maalin waxaa la dilaa, maalin dabaqaa laga tuuraa. Hadda ilmahaas yaryar oo waxba galabsanin oo dembiland saqiiro ah, qofkii toore intuu qaata qalay, qofkaas ma og waxaan ku tilmaano. Kolley meelaa loogu wacayaa adduunka, kolley waa iska seejiyey, aakhiradiisana waa kasii daran tahay ma ogdino. Marka ilmahaas waxaan leenahay familka iyo qaraabadii ahalka ka geeriyoodan samar iimaan Ilaaha ka siiyo. Inkastoo ilmaha wiilka dhalay aan qaraabo nahay, maxaa la dhahay, aad iyo aad aan qaraabo u nahay. Walaalayaalow, maxaa la dhahay, ani hataa misdhehayni yani inaa ani ma kasaayay, laakiin inuu familka yahay ama qaraabada yahay ma ogeyn asxaabe, been idiin sheegay. Shalay ilaa xalay caloosh dhan ay badbadaysay. Hadda walaashii oo joogta banaanka jirta aan la sheekeysanayo waxayba igu dhahdayba wiilka qaraabada waayo. Marka Ilaah qafuur raxiimka qalbigiisa ugu qaboojiye, kheyr aakhir Ilaaha ugu dhigo. Meeshaas waqtigeeda ku seekaaya qofka dili haddana aa iga sii daran asxaabe, been idiin sheegayo. Eedo awal waa la nacbanaya, eedo awalba ma fiicnaa la dhahay. Eedooyinka inkastoo ay kala yihiin eedo fiican iyo eedo xun ay ku jirto.
Hataa eedo oo aabba qaba le maa, eedo oo aabbaha la dhalatay oo dhib badan hataa waa iska jirtaa. Ani hadda kahor waxaa arkay gabdho yaryar, asxaabay, sheekada idinka dhexgalay, eedadood oo aabbahooda la dhalatay, hooyadood waa la furay, walaashiisa u geystay. Walaashiis markuu u geey ilmahaas, wallaahi Etoobiya isla joogna, aabahooda gabar la dhalatay way gugubi jirtay. Markay isku kaadeen dabay ku dhejin jirtay. Asxaabay, ma aaminaysin? Yacni eedo aabba qaba le xunaa la dhahaa, laakiin eedooyin waxaa jiraan aabbaha la dhashteen oo ayaga naftarkoodaba yaraysaneen way jiraan. Inkastoo ani eedo xun aan soo arkin, alxamdulilah, shukurlah, eedooyinkayga dhan ay fiicnaayeen. Ilaah kheyr ha siiyo, inta dhimatan Ilaah u naxariisto, inta ii noolan Ilaah ii deysto. Eedooyinkayga ani aabbahay la dhashteen aad iyo aad u wanaagsan yihiin. Marka asxaaba, eedada aabbahooda qabay aa ilmahaas dishay. Marka kolley iidana aakhira beel iyo adduunyo beel ay isku soo jiiday. Balse waxaa iiga daran ilmahaas hooyadooda markay ayaga dhashay umul raacdaa la dhahay. Asxaaba, way dhimatay, waa hooyadoodan hore u dhimatay, maanta ayagana way ka daba tageen. Kolley waxay noolaadaanba meeshuu kusoo ekaa waqtigooda. Aabahooda naftirkiisa markuu hadlaya, wallaahi alcadiim, caloosha dhanaa ku badbaday soo u hadlaya. Yani maasha Allah, soo iimaankiisa u degan yahay iyo yani wix Ilaah u qadaraa ku dhacay uu taagan yahay. Marka wix qadarta Rabbina ma la diidi karo, walaalaheyga. Ilaahay qafuur raxiimka waxaa ka baryaynaa, kolley waa la dhimanaya, si xun Ilaahay manugu dilo ilmahaas. Kolley xanuunay ku dhinteen. Intay wadatay ay meel banaanka Baydhabo duleedkeeda ay geysay, ay saas u gowracday sida arigi camal. Xasbana Allah wa nicma alwakiil, xasbana Allah wa nicma alwakiil. Wallaahi alcadiim, wax laga xumaado waaye. Yacni jirkaaga dhan ma ogolaanaya, asxaabay, ma fahanteen? Qof jirkiisa danqanayna ma fiirsan karo. Ani markaa arkay gabadhii oo xagga taalo, wiilkii oo xagga yaal, iyo ayagii oo qurux badan oo labiskooda dharka iidi oo ku labisan sanadkii hadda sawiraan laga qaada umaleyna aa ugu jiro ilmihii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay kolley way tageen. Waxaan leenahay sagiir aakhir waalidiintood Ilaaha u dhigo. Naagta dishin kolley waa la haaya, waa la qabtay, asxaabe, waa la haaya. Iidan xabsigay ku jirtaa. Kolley hadday uur leedahayna naftaas ay ku jirto ilaa ay laga soo saaro ma la dili karo sida diinta ay sheegtay. Balse hadday uur lahayn dariiqa iyada marsiis waa la marsiin doonaa. Adduunka ma joogaysa, iidan way ka tegay insha Allah. Laakiin waxaan leeyahay wiilkan walaalkeena samir iimaan Ilaaha kaasi awlaadaada insha Allah. Awlaad qurux badan, xilliga ugu fiicnaan oo loogu jeclaay, 8 jir, 9 jir oo qurux badan, qur-aankood u socdaan, dugsigood u socdaan, maanta meedkooda duleedka Baydhabo gadaal laga Baydhabo mucjisaa ku dhacday. Subxaan Allah, mucjiso oo Ilaahay la ogyahay maanta shalay qabsatay. Hadda ka hor laba wiili ahaayeen, macalinaa kufsi dhahay, macalinka aakhiraa loo diray, tanna way ka daba tegay. Ilaaha naga haayo wax xun, asxaabe, wax xun Ilaaha naga qabta. Soomaali oo dhan wax xunaa ku jiro. Nina waxaa arkay cunugiisa duugaya, maxaa la dhahay, waxaa la kufsanaa wadan oo saas. Nabad intee ka imaanay, walaalayaal? Nabad intee noo imaanay? Anagaaba subxaan Allah rab, yani moog waxaan ku tilmaama ani saraaxa ma aarif. Laakiin waxaan leeyahay maanta videogeyga ani hadal badan hataa inaan hadla ma rabi, because aada ugu danqaday, korka dhan jariiraca iga kacday markaan arkay sawiraantooda la iisoo diray. Haddana abbaaya anoo la sheekaysana markay ii sheegtay, aad iyo aada ugu naxay. Marka videogeyga maku fogaanayo. Ilaaha soo hadeeyay inta xun. Kolley iyadana sababay u ahayd, sababaa looga dhigay, iyadana way ka daba tegay insha Allah. Ma noolaanayso nafti nafdisha la dilaa la dhahay, waa la dilaa insha Allah. Wayna ka daba tegay. Laakiin ilmahaas qiir waa dembi ma laha, Ilaahaan u qoray. Inkasta xanuun ay ku dhinta, hataa qofka markuu kaa xanuunsado, asxaabe, beem idin sheegaa, markuu bil mase 2 bir mase 3 bir ku xanuunsado, waa qandhaday, hargabaa ku dhacay, isbitaala la geeyey, waa dhintay markii lagu dhahaa, wax muu arkaysid, because waa qanacsan tahay. Laakiin cunug fiyo oo labistay oo gurigiis ka baxay oo dugsi u socda, haddii lagu dhahaa maalintii 8 dugsi ay aadeen ilaa iyo habeenkii subaxdii aa la helay, asxaabay, meedkooda. Asxaabta qaaliga ee marka waa soo gabagabeynaa videogeyga. Ilaahay qafuur raxiimka ilmahaas kheyr aakhir ha ka dhigo. Maxaa la dhahay, waalidiintoodan qalbigooda Ilaahay u qaboojiye. Koley aabiyaha nool, hooyadooda way ka daba tagtaa idiin sheegay. Marka reer Baydhabo Janaay way basan lahaa. Qof alla qofkii owal hadlaaya inta qoorta ka gooyta minus kalan ka dhaafta. Naagtaasna koley waa way hay, way dileen insha Allah. Eed eedan aan ku xumo dhacdadan oo Baydhabo Janaay ka dhiidi. Ona dhacdadan camal eed maninka badanayna, laakiin hadda Ilaahay noo qabado. Walaa hadda Baydhabo ka dhiin walaa ka faraxsana ma Ilaahay noo qabado, asxaabe. Videogan ka dheerada, wallahi ilmiyaa i hortaagan, asxaabe. Markasta ilmoogyaa aragay, qalbigay dhanba subxaan Allah ka bahwaaysiin. Haddana markii la yari, yacni hooyadii oo dhimati, yani hooyadii oo dhimati ya, haddana yoona ka dabasadaan. Alxamdulillah, kulley Ilaahay wali qori waaye, qadarta Rabbi may diido. Marka insha Allah billahi kariim, videoga lanka arag, share, like, comment in ara dhammaantiin.
Subscribe-ka in saaro, insha Allah billahi kariim. Intaas iyo nabadgelyo, asxaabteeda qaaliga ah.